Saddex mugdi weeye, saddex baa u maciin ah, saddex baa ka macaan, saddexna waxba uga dan maahan. Saddex mugdi weeye, saddex baa u maciin ah, saddex baa ka macaan, saddexna waxba uga dan maahan. Intaana barnaamijka guda gelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like inoo saadho, aadna inoo sheer garayso. Aad baa u mahadsan tahay. Haddii aad horey noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, inaad nagu soo biirto waa inoo farxad. Waxaynu nidhi saddex mugdi weeye, saddex baa u maciin ah, saddex baa ka macaan, saddexna waxba uga dan maahan. Waa yahay, maxaynu kala jeednaa murtidan iyo xikmadani cajiibka ah? Aynu guda galna. Qodobka koowaad waxa weeye colaad mugdi weeye, ergabaa u maciin ah, nabad baa ka macaan, nin dhintayna waxba uga dan maahan. Waa tahay, colaad mugdi weeye, ergabaa u maciin ah, nabad baa ka macaan, nin dhintayna waxba uga dan ma ahan. Haddaba maxaa weeye? Colaaddu waa mugdi iyo dhibaato iyo rafaad weeye. Colaaddu wax wanaagsan ma ahan. Maxaa u maciina marka haddii ay colaad dhacdo oy dad isqabtaan? Maxaa u maciina? Waxa u maciin waxa weeye ergo, in dadkii waxaa weeye iscolaadiyey ee isdagaalay ee ma garanaysaa islaayay in loo ergeeyo oo ma garanaysaa la nabadeeyo oo la isu keeno weeye. Sidaa darteed waxaa colaad u maciin ah oo maciin u noqonayo ergo weeye. Waxa ka macaan ooba ka wanaagsan waxaa dhan nabad baa ka macaan. Nin dhintayna waxba uga dan ma ahan. Haddii colaaddii adigu aad ku dhimatay adoo reera u dagaalamaya aad dhimatay, in ergo la isu diro iyo inay nabadi dhacdo wax danoo kugu jirta adiga ma jiraan. Ilaan waad ka faaruqday oo camalkaagi ayaa ma garanaysaa qabriga kula galay, camalkaagi ayaad la hoyatay. Marka ma jiro wax nin dhintay kaga jira erge iyo dad heshiiyey ma jiraan. Waa tahay, waa tan koowaad. Midda labaad waxa weeye habeen baa mugdi ah, caddaa u maciin ah, maalin baa ka macaan, nin indhalaana waxba uga dan ma ahan. Habeen mugdi weeye, markuu mugdiga iyo gudcurka jira maxaa u maciin ah? Caddo, dayax ayaa u maciin ah. Oo habeenka markay caddada jirto ee dayaxa u jiro iyo markay mugdiga tahay isku mid ma ahan. Marka dayax baa u maciin oo adigoo gudcur mugdi ah socdo oo dhaqaaqi lah, haddii caddada ay soo baxdo waxaa weeye iftiin aad ma garanaysaa ku socota ayaad helaysaa. Caddaa u maciin ah. Maxaa ka macaan marka? Maalin baa ka macaan. Maalintu wax weliba waad arkaysaa oo ma garanaysaa, ishaadu way qabanaysaa oo meel walbaad maraysaa. Nin indhalaase waxba uga dan ma ahan. Hadduu qofka indhala yahay, Ilaahay inta indhaha la waxaa weeye indhaha u fure, dee habeen iyo maalin isaga mid weeye. Wax saamayn ah oo qofka ay ku leedahay ma jiraan caddada iyo mugdiga iyo gudcurka iyo maalinka isbabedelayo. Waa tahay, qodobka saddexaad waxa weeye abaar baa mugdi ah, caws baa u maciin ah, doog baa kasii macaan, nin aan xoolo lahaynse dani uguma jirta. Abaartu way dhib badan tahay, mugdi weeye, dhibaato weeye. Abaarta maxaa u maciin ah? Inuu roob da'o, in naq la helo, inuu caws baxa ayaa u maciin ah. Maxaa kasii macaan? In cariga dhan uu doog noqdo, uu cagaar noqdo oo mahigaan la helo ayaa kasii macaan. Ninse aan xoolo lahayn oon geel iyo ari iyo lo aysan u daaqaynin ee farda lahayn, nin meesiyada xoolaha aysan u daaqayn, dee waxba kama gelin doog. Qofka markuu xoolo leeyahay ee xoolaha u daaqayaan, meesha naqale, meesha cosobka ah, waxaa weeye wuu kala dooranayaa, wuu sii kala jecel yahay. Laakiin nimaan xoolo lahayn aysan xoolo u daaqayn, inuu dooga, naqa iyo quruxda uu ku indho doogsada ma ahane, wax kale oo saamayna u yeelanayso ma jiraan. Waxaan u malaynayaa xikmadani in aad wax badan ka faa'iiday. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo idin ka mid ah oo haya xikmado cajiib ah. Haddii aad hayso xikmad cajaa'ib ah oo sidan oo kale ah, commentiga inoogu soo qor, waynu sii gudbinaynaa iyaduna. Aad baa umahadsantihin. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo.